Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Sanaag iyo sidoo kale dagaalka Koonfur Galbeed. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa amar culus duldhigay saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaari. Muxuu yahay amarkaasi Suldaan Siciid uu duldhigay ama uu markaasi siiyey saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Waqdariye iyo Shidan? Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa iyo amarkaasi la siiyey saraakiisha. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu isagana qaatay go'aan culus oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowow daawada, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmo Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waa hagaaga. Sida la socotaanba, gobolka Sanaag waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada beesha Warsangeli ee deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Xiisadaas oo maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysay, dhinacyadana markaasi mid kasta oo ka mid ah uu samaynayay diyaargarow iyo abaabul xooggan oo dhinaca ciidamada ah, ayaa waxaa hadda markaasi soo baxaya in suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, uu amar culus siiyey saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube. Haddaba amarka Suldaan Siciid uu siiyey saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah amaradii ugu cuslaa ee tan iyo markii xiisadda gobolka Sanaag ee soo ifbaxdayba uu suldaanka la wadaago ciidamada iyo saraakiisha beesha Warsangeli. Suldaan Siciid ayaa sida xogaha ay nagu soo gaarayaan saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube waxa uu markaasi la wadaagay in sida ugu dhaqsiyaha badan heegan buuxo ay u galaan, waxaana uu tilmaamay in marka ay dhammaato ama laga baxa bisha barakaysan ee Ramadaan ay suuragal tahay in duulaan lagu soo qaado deegaanadooda, isla markaana loo baahan yahay in si dhab ah oo dhammaystiran ay ugu diyaargaroobaan. Suldaan Siciid waxaa lagu soo warramayaa inuu markaasi uu la wadaagay saraakiishan in dhinaca nabadgelyada iyo sidoo kale wadahadal kasta oo nabadeed ay ka shaqayn doonaan cid kasta oo diyaar u ah, laakiin inta ka horraysa loo baahan yahay in aysan isdhiganin, isla markaana ay iska ilaaliyaan in la gaado oo weerar gaadmaha lagu qaado, isla markaana la dhibaateeyo. Waxa ugu baaqay saraakiisha in mar kasta heegan ay ku jiraan ciidamada, mar kasta ay ahaadaan kuwo feejignaan sare markaasi ay ka muuqato, isla markaana diyaar u ah inay iska difaacaan weerar kasta oo lagu soo qaado oo la doonayo in markaasi lagu dhibaateeyo. Amarka Suldaan Siciid ka soo baxay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi daba socdo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale xiisad aad u xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale nawaaxigeeda iyo deegaanada hoos yimaada Waqdariye, Shidan iyo Yube ay ka wadeen ciidamada maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland oo iyagu xitaa habeenno ka hor markaasi isku dayey inay galaan magaalada deegaanka Yube, isla markaana ay la wareegaan, walow markii dambe dadka deegaanka ay si xooga markaasi ciidankii Somaliland uga soo saareen ee habeen ka horgalay deegaanka Yube. Tallaabadan ayaa waxaa markaasi u muuqataa mid looga gaashaamanayo weerar iyo sidoo kale duulaan gaadmo ah oo beesha Warsangeli lagu soo qaado si markaasi loogala wareego deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube oo waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli. Suldaan Siciid waxaa dhinaca kale la tilmaamayaa in kulamo xasaasi ah uu la leeyahay qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka beesha, uuna kala hadlayo tallaabo kasta oo suuragal ah oo la qaadi karo haddii markaasi dhinaca Somaliland uu ka yimaado duulaan la doonayo in markaasi lagu dhibaateeyo. Haddaba gobolka Sanaag ayaa u muuqda in xiisadiisa marba marka ka dambeysa ee faraha ka sii baxaysa, islamarkaana dhinacyadu ay u sii durkayaan ama ay sii aadayaan dagaal aan la hubin halka uu markaasi ku dambayn karo ama uu ku dhammaan karo. Sidaan warbixinteenii hore idinkula wadaagnayba, qaar ka mid ah waxgaradka beesha Warsangeli oo la hadlay Kaalmooy Media waxa ay markaasi tilmaameen in aysan cidna nabad ay markaasi ku baryeenin, cidna aysan colaad ugu baaqaynin, cid kasta waxa ay la timaado ay la qaadanayaan. Waxaana waxgaradka markaasi aan warbixinadeennii hore idinkula wadaagnay codadkooda aynu waraysi la yeelanay ay sheegeen in aysan beesha Warsangeli duulaan ahayn, cid kasta oo ku soo duusha deegaanadoodana ay ku qasbi doonto in deegaano ay wakhtigan iyaga leeyihiin ay ku waayi doonaan weerarada gardarrada ah iyo duulaanada isballaarinta ah.
ee ay doonayaan in deegaano aysan lahayn ay ku qaataan maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Xiisadda ayaa hadda waxaa markaasi ay u muuqataa in dhinaca dagaalka ay aaday, oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu doonayo inuu awooddiisa tijaabiyo, islamarkaana awooddiisa uu ku meel maro. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadda gobolka Sanaag wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahinno, muuqaalkan like saar, kuna soo biir Kaalmooy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, si mar kasta warbixinta ugu horraysaba ay kuugu soo dhacdo, aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela warbixinta marka ugu horreysa aynu halkan ku baahinno. Hagaag, markana dhinacaas iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed maalinimadii shalay ahayd amar culus ayay soo saartay dhankeeda oo la dul dhigay saraakiisha ciidamadu lagu amray inaysan ka bixi karin magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si la mid ah waxaa gebi ahaanba la joojiyey isbitaallada deegaanada Koonfur Galbeedna lagu amray inaysan daweyn karin dhaawac aysan ogeyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu markaasi yahay. Tallaabooyinkan ayaa looga hortegayaa in saraakiisha ciidamada ay Muqdisho u safraan, sidoo kalena isbitaallada lagu daweeyo ciidamada mucaaradka ku ah Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda ee dagaalka markaasi kula jira. Iyadoo markaasi amarka uu soo baxay, haddana waxaa la soo warinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in maalinnimadii shalay ahayd Baydhabo uu soo galay, isla markaana uu ka soo galay dhinaca Itoobiya, gaar ahaan diyaarad helikabtara uu ka soo raacay garoonka diyaaradaha Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidaana uu ku yimid magaalada Baydhabo. Ilaa hadda Lafta Gareen lama hayo meel uu markaasi kaga soo muuqday in uu Baydhabo ku sugan yahayna uu markaasi ku caddaynaya, laakiin xogo hoose oo soo gaaraya Kaalmooy Media oo ka imaanaya ila ka agdhow madaxtooyada Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in madaxweynaha uu Baydhabo ku sugan yahay, isla markaana safar uu kaga yimid dhinaca Itoobiya, gaar ahaan Goday uu diyaarad helikabtara oo ciidamada Itoobiya ay ka soo qaaday, Baydhabana sidaasi lagu keenay, haddana uu ku jiro kulamo xasaasi ah iyo shirar markaasi kala duwan oo markaa looga hortegayo iskudayada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamulkaasi ay ku kala dhandaasho, Cabdicasiis Lafta Gareenna ay meesha kaga saarto. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la filayaa in maalmaha ama markaasi saacadaha nagu soo aadan uu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu ka hadlo xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaalka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulkiisa ku qaaday iyo qorshaha maamulkiisa. Waxaa la filayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka, sidoo kalena uu xero xafiisyada guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ka howlgelayay muddooyinkii lasoo dhaafayna diiwaangelinta dadweynaha ka waday. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa markaasi muuqata in si buuxda uga baxayo garabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddo markaasi ay soo wada shaqaynayaan 3 sane iyo kalgoos, Cabdicasiis Laftagareen ugu dambayn waxa ay garwaaqsadeen in Lafta Gareen ay ka saaraan xayndaabkooda, isla markaana ay karkaar ka weydaariyaan. Laakiin qorshahaasi waxa uu u muuqdaa in uu gebi ahaanba fashilmay, isla markaana madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo tiimka Villa Soomaaliya waxay qorsheeyeen Lafta Gareen in ay markaasi kaga faa'iidaystaan inta uu ku maqan yahay cumrada oo uu hadda si deg deg ah uga soo laabtay in maamulkiisa dagaal lagu kiciyo, islamarkaana laga hor istaageen magaalada Baydhabo uu dib ugu laabto. Laakiin gebi ahaanba qorshahaas ayaa fashilmay. Lafta Gareen ayaana dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib markii uu soo gebagabeeyey safarkiisii cumrada ee uu ku joogay dalka Sacuudiga, islamarkaana uu Addis Ababa ka soo degay, kadibna diyaarad helikabtara uu ka soo raacay garoonka diyaaradaha Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida, sidaana uu ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaalad kacsanaan ah ayaa aad waqti xaadirkan markaasi ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Qansax Dheere oo ay hadda gacanta ku hayaan mucaarad ka soo horjeeda Lafta Gareen oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisaddan wararkeenna dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Si aad mar kasta u noqoto dawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalkan like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad markaasi u aragto xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahinay. Qaybta faallada kaga dhiiba aragtidaada. Lafta Gareen ma ka guulaysan doonaa Villa Soomaaliya? Beesha Warsangeli ma ku guulaysan doontaa dagaalka Somaliland ay la gelayso?